Ergeyga qaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa shaaca ka qaaday arrimo ku saabsan shirka la filayo inuu ka dhaco taalada Afisyooni iyo cidda ka qaybgalaysa. Waraysi uu siiyey idaacadda VOA-da qaybteeda afka Soomaaliga ayaa waxa uu James shaaca kaga qaaday arrin aan faahfaahsanayn, balse laga dhex dheehan karo in shirka ka dhici doono Muqdisho ay siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan ay ka qaybgeli doonaan. Master Swan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Qaramada Midoobay iyo saaxiibada beesha caalamka ay ka go'an tahay inay ka shaqeeyaan isku duubnida kulankaasi la filayo, maadaama fadhiyo dhowr ah hogaamiyaasha Soomaalidu ay ku heshiin waayeen. Waxaan tibaaxayaa inaan doonayno Soomaalida inaan siino taageero dhanka dhaqaalaha, taasna waxaa naga codsaday xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana ku raacay xafiiska madaxweynaha. Waxaan diyaarin doonaa taadho amba hool ku yaala garoonka diyaaradaha, waxaana bixin doonaa dhaqaalaha gobolada dalka lagaga soo daabulayo ergooyinka maamulada dalka. Sidoo kale waxaan AMISOM kala shaqayn doonaa xaqiijinta ammaanka. Markaa waxaan rajaynayaa inay wadahadaladu sii socon doonaan iyadoo uu ka dhacayo meel ammaan ah, waxaana ka qaybgelaya siyaasiyiinta Soomaalida, ayuu yidhi James Swan. Hadalka ka soo yeedhay Swan ayaa waxa uu muuqdaa inuu si dadban u sheegay in mucaaradku ay kaalin ku yeelan karaan shirka Afisyooni, waxaana arrintaasi aad u diidan yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu doonayaa inay ka qaybgalayaasha shirka keliya ay noqdaan kuwii heshiiska gaadhay 17-kii Sebteembar 2020-kii, mana doonayay midooda musharaxiinta ay kaalin ku yeeshaan shirkaasi. Qorshaha kulanka waxa uu ahaa in horaanta bisha Maaraj uu dhaco, balse Villa Soomaaliya ayaa qayb ka mida madaxda maamul goboleedyada ku cadaadisay inaanaysan diyaar u noqon shirkaasi. Balse markan Qaramada Midoobay ayaa sheegaysay in ay meel fiican marayso qorshaha, islamarkaana ay qabanqaabada shirkaasi wadaan. Midooda musharaxiinta ayaa waxaa la filayay in xubno kooban u dirsan doonaan shirkaasi ka dhici doona taalada Afisyooni, inkastoo aan la ogeyn tirada u aadi doonta, lamana oga sida loogu qanci doono Villa Soomaaliya. Asma Yuusuf Maxamed, wararka Bulsha TV.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.